Hay iska raallahada, qoraxdan aadaad u soo kululaatay, aad baad u dulqaadateen. Waan soo gaabin insha Allaahu. Meesha horta waxaa nimankan cawliyahanka marka ay kaa hor hadlaan, hadaloo dhan buu kaa dhammaanay. Nimanku waa niman afka balaayo ku wataan. Waa yar aamus ahaa. Aniga nin MCA oo meel Buul Iftin lahay laga soo doortaanna, maxaanan dhahay majority leader county assemblyga. Dadka hadda inta joogaanna in badan oo dadkayga baan arkay oo ugaasiinta ay ka mid yihiin oo maxay dad rag fara badan. Hadda labada oday ee labada dhinac ka fadhaan, Musey Deeqow Iimaan, labada ninba waa reer Buule Sambul, waa inay imatali karaan. Maxuu ahay ugaaska Ashantalis iyo ragga kulli, macnaha dadka walaal baa leeyaho, saasaa laiskugu dhex jira. Sidaad noo soo dhoweyseenna waad ku mahadsan tihiin. Ugaaskana Ilaahay ha barakeeyo, muxuu ahay maamulkiisana Ilaahay guul ha ka dhigo. Dadka maxay ku daalayeen inay waaniyaan? Intaa iskuma daalinay, maxaa yeele maxaan fiiriyey? Da'diisaan fiiriyey oo aan xisaabiyey, taasaa waano oogu filan. Baryahan geerida waad aragteen, ninna hadba maxaa waye inta uu kaasii da'weyn yahu maarata yuu u dhow yahay, inkastoo macnaha bahasha waxa lagu xisaabtami karo da'yi ay ahayn. Beriga hore weliba maarata bilcaanta faayina jirta, hataa bilcaanta beryahan nag bay bixays, raggaa beriga hore u badnay, laakiin hadda hataa bilcaanta ay ku darbatay, meel dhib ka jira ma ogiye. Marka maxaa weeye, ninka oday ahoo 60 jir gaaray oo la caleema saaray in la dhaho cadaalad ahaaw iyo sidan ahaaw, taas asaa la rab inuu isfaro. Waxaan kaloo iyadana aanu sheegi lahay in arrinta ugu hore uu ku tallaabo qaaday ay ahaato diin inuu akhriyo cidda loo aqaano Abubakar Aadan. Nin baa hadday hortayda yar taabtay. Annaga hadda marka aan Gaaris joogno, nin alla ninka Samoodaloo giir weyn oo dowladdaas koroo nationalka wax ka ama tan county wax ka waa Abubakar Aadan. Markaad saas u aragto oo haddana aad aragto maaragtay ciddii oo nin iska qamaamay oo wax sheegsheegi, maxaa isdhihi ciddan diin uma u baahanta, wax ka maqan ma lehe oo dowladnimo ah. Marka horta taasna waan fari lahay in maaragtay uu diin ka bilaabo. Maxay aheeday arrinta kale laga hadle waa siyaasad. Annaga ninkan Bishaar Ibraahim Cabbaas Ijaarabaa yaa loo aqaanaaye, ninkan waa isla shaqayna meesha iyada. Waad aragteenoo 50 nin iyo gabdho isku dhex jiraan oo kula soo doortay oo kula soo nominate garay iskugu jiraan baa yaa isla joogaan. Bilcaanna maxay bilcaan ku tahay cidda marka ay joogto? Mar hadday siyaasad ay dhex gasho, inta adaa xarbiha aad mari maa in kula mari un waa isla 50kaasuu na maamulaa oo Ogaadeen oo dhan eh. Ogaadeen maxaan u dhahay, hataa Mukaambaan ugu dhex jirta. Maxay aheeday nin wanaag iyo walaalnimo iyo saas ma aragtay iyo karti nagu hogaamiye waaye. Ijaaraan hadda kolleyt waqti uu wax ka ahay wax astaan oo ka yaal lagu injir oo annagaba aan ogno, laamey baa ka mid ah, wax fara badan baa ka mid ah. Arrin kalaa jirta oo iyadana muhiim ah oo in lagu xisaabtamo u baahan, maxaa weeyo waxa loo aqaano magac. Aniga hadda Abuu haddaa markuu hadlaya nin reer Guuleed waxaa sura, aniga laba dhinac baan boqortooyo ka ah. Xagga Samoodalna waan ka ah, reer Xasan baan ah, ayayday Buuley Xasan baa la dhahaa, odayaasha way garanayaan Furra iyo xagga reer Cabdi Ibraahimna waan ka ah. Awowgay Sagaar weliba muxuu ahay cudadka Cabdi Ibraahim, duquu kula dhintay maxay aheeday dagaalka loo aqaano Buur Balaayo, soo ma garanaysiin? Meeshan Merti ama Achas Post la dhaho yuu dagaalka Kooreyda kula dhintay, ma ogiye asaab cudadkiisa boqorka iyo tooyada Cabdi Ibraahim isagaa lahay. Dhinacna raggan Caawdaaqa markaan ufaanayo maxaan dhahaa? Ani faras baan ah, labada dhinacba ma aragtay boqortooyaan ka ahan ku dhahaa. Marka magaca waa shay muhiim ah. Aniga hadda waxaan dhahaa awowgay Qarbad wuxuu uu sameeyey, Ilaahay jannaha geeye, ma garanay magaca wuu iska adag, laakiin Mandheer hataa marka aanta oo ina Qarbad baa lii dhahaa. Ninkan hadda waa ina Ibraahim Cabbaas, soo maaha? Siyaasadna sideedaba waxay ku fiican tahay dadka 5ta sano lagu goynayo macno ma laha. Ee maxay aheeday ninka macriifo iyo wax buu sii hagaajisan lahay ninkaas. Aniga hadda wax uu noo sheegay ma laha, meeluu ka taagan yahay hataa weli maana ogaanin, laakiin ani waxaan dhihi lahay hataa hadduu waxyaalahan uu dhexboodi rabo sanad iyo waxaas iyo intaad ka soo qabatiin meeshan keensada, wuu idiin anfici, wuu idiin hogaamini. Taasaan maaragtay yaan idinku dardaarmin lahay. Maxaa kaloo iyadana jirtaa, ninkan aslan waan u hadli rabaa Abuu eh, asagaan maad marti u nahay meeshan marka runta la sheego. Haddaa waad arkayseen maxay aheeday sharafta u dejiyey, muxuu ahay shirki iyo barsadii iyo sida waad arkayseen, soo maaha? Dadkana maxaa fiican nin maaragtay meel marka la geeyo ka muuqan kara in la geysto. Hadda ma ogtahay Abuu haddaan intaan kaxiyo Buul Iftiin uu ka hadlo, Abuu lama dhahay, maxaa la dhihi muxuu ahay nin Cabdalle baa meeshan ma aragtay, ama magac xumuu nii soo hoyin kar ama magacsan, soo maaha?
Ninka markuu la doorto saasuu ah. Maxay ahaday, Mandheera marka la tago, nin reer Ijaara ama nin reer Gaarisa alla ma oge ma jirto. Muxuu ahay, waa Abubakar Aadan iyo heblow iyo ma jirto. Marka waxaan idin dhihi lahay, ragga saas fiiriya, war raggan u kitaabadaya. Maxay aheeday, qoys ahaan iyo samoodal ahaan siday ahaataba, ninkaas Ijaara baan maanta yaan idinku dardaarminay. Arrinta iigu dambayso waa arrinta loo aqaano BBI. Nimankan ODM waxoogaa ruuxaani bay qabaan. Ruuxaanigaas muxuu yahay? Meel haddii marba lagu sheego Raila, mar hore ay xer ka goosteen. Dowladna saa kuma fiicno. Dowlad maxaa weeye? Mana laga hoos baxo, lagama fogaado, waxoogaa gafuurna waa la tusiyaa. Haddaad dowladda aad iska faraxsanaato, saarun aad u tunto, waad ku yar habsaamay meesha. BBI da kolleyt waan ogolaan doon, meel aan ka marayna ma laha. Laakiin waxyaala inaan gafuurka ku taagna oo farta aan ku gelgelina baa iska jiraan. Waxaa ka mid ah arrintii ahayd, maxay aheeday, Huluuqo oo laga dhigo constituency. Kolleyta dadka Facebook waxaan fiiriyaana waad aragteen anagoo ka hadlayna. Gaalkii noogu dambeeyey ee wasiir ku-xigeenka ah marti noogu ahay assemblyga, aniga aamiinba intaan isku gaba istaagnaan dhahnay, meeshan waxaan iskugu imaanaya malaha haddii ma aragta Huluuqa arrinteeda aad bannaanka soo dhigi waysiin. Maxaa kaloo jirtaa arrin waad ka warqabtiin hadda ku saabsan xuduudka Booran iyo Gaarisa County. Naag waalan oo qaaqle ah oo BBI da hataa aan gacan siinaynin yuu ninka dhannaa wasiirka maalin hore sida ay rabtay uu ku tallaabo qaado, uu ku dhawaaqay. Maxay aheeday, arrimahaas ilaa naga soo garbaxaan nimankan waxoogaa ma aragtay booto oo qamaame horta aan ku yar qabanno. Laakiin marka arrinta xuduudka ay ka soo baxaan, arrinta Huluuqa ay meel noo saaraan, way hagaagtay. Haddaa yeel waaya naftooda oo si uu nagula sameyn xerana, iyadana haddi waa rag baa loo yahay, soo maaha? Marka saasaan iiga tegaynaa. Ninkii speakergii waan idinku wareejinay, reer Masalaan yow, ninkaasayto kor u sii wada. Thank you.
Gaawba gaaw horta markuu form 4 boga mayor uu noqday, saa ma ogtihiin? Laakiin wuxuu leeyahay mayorna waa noqday, boloodyana Gaaris kuma qabi. Weli gaaw kii yaraa iska kaysiyey boloodyahadii wax laga aamin karo ma ahe. Waxay farriinta Cowlahan iyo Caawdaaq mareen meelaa uga harayno mala annaga. Farriintu waa taasun, hala maqlo, isjiidkana hala yareeyo. Museytii diinkana annaga horta hadday waxyaala qaar mikrofoonka muhiimba kuma aho. Waxa isjiid moodaysa in waxaas waxba kama jiroba. Markii Abukaraan rasmi u tashanaya waxa way kabeynta waxaas. Waxa ma jirinba oo hebel ani in liyeeraya moodaya ma ahayd. Horta yaa wax sheegba, maxaad maqasheen? Hadalba ma jirin meesha, wax laga daba tago oo ma jirinba. Sida runtii ah wax jira ma jirinba. Hataa inay hadal toosiso ahayd hataa ma sheegi karno iyo ega duruq in laisku gefayba. Meesha ma isgefa ma jirin. Haddaa isgefka yaa sheegay? Isgef intuu ka imaad maba jirinba. Si xunaa loo fahme. Soo ninkii haddaa u fahme isjiidkii, war waan hadli lahay, war iikaadi, wuxuu moodaya inuu ka qaadan rabo un. Meesha intaas baa jirta mahayna wax jira ma jirin. Musee Mursal shaahid uu ka yahay intaasi. Soo saas ma aho? Taas shaahid ka ah Musee Mursal. Wax kale ha gudbinina, waa saas. Raalli ahaada, waxaan iloobay Cabdirashiid oo deputy county secretary. Raalli ahaada. Marka Cabdirashiid wax yaroo salaane tii reer korisaanimadii aan taasaan riixanay, duqeydan saaxiib ay ahaayeen, waa in lis ilaaliya.
Asalaamu calaykum. Gadaal dambe benchkan ka shaqaynaa. Marka waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo ugaaska Abukar Aadan oo ahna chairmanka sagaalayaasha Samwadal. Ay saa uma garanaysin aan malaya. Geedka Boqor Xasan, sagaalka sagaale waxaa chairman u eh Ugaas Cabdisamed. Saa uma garanaysin horta? Chief guest Honorable Abbas oo ah speaker Garissa County, majority leader and minority leader, my colleagues from the executive, Waziri Habiba, Waziri Abdi Omar, Waziri Ugaas Cadow, waa inii salaamaya kulligiin. Ana waxaan u malay reer Masalaani mahay, xalay halkan baan barya. Reerkaygana kamuu guurin Masalaani, weli waan deganahay, reerna Gaarisaan ku leeyahay, soo ma garanaysiin? Marka mar kasta waan isla joognaa. Waxaan rabaa inaan sheego arrimahan ee sagaalayaasha waa arrin aad ugu dheer xagga khilaafaadka. Anigana waxaan waad ogtihiin ama arrinta amnigan u xilsaaran yahay. Marka waxaan rabnaa for the first time Khamiistan soo socoto waxaan rabnaa inaan iskugu yeerno sagaalayaasha kulli oo saddexda qoys oo Ogaadeenka ah si arrintan khilaafka dhulka go'aan looga qaato. Khamiistan taa calaamane invitationka waxaa malaya Isniinta waa la heli. Kullina waan u yeernay inta majority leaderga, speaker, house leadership iyo madaxda Gaaris kulli ilaa macal MPyaasha waan u wada yeernay. Maxaa waad ogtihiin daa hore khilaaf yar inuu ka dhacay Gaaris ilaa suuqii xoolaha la gubay. Howshaas waxaan rabnaa inaan u xil saarno tradition elderska. Taas waa meel. Tan labaad, waxaan u malaya waxaa la muujiyey arrimo fara badan oo ah in hoggaan la raadsado. Waxaan salaan inaga wadaa Musee Xaaji. Xalay waxaan wada hadalnay 2 saac iyo bar, weli isbitaalkuu ku jiraa.
Duqa wuu xanuunsan yahay. Waxaan rabaa Samawadal meeshaa joogtiinba duqa faataxa inaa u martiin. Museega wuu xanuunsan yahay, bal saddex faataxa inuu Ilaahay caafiyo duqa ha loo maro. Bal hala aamuso, saddex saddex faataxa mara. Faataxada inoo maran tahay, duqa Allah noo caafiyo. Maxaa yeele aabbaheenu ahay, waana u darsanay intuu naga maqayo. Soo mogtiin, Soomaalida waxay tiri reerka haddii duq loo waayo muwinyay madax cad maa la dhihi jiray, ha loo doono. Soo saas meen Samawadal aayahaas asaga inuu ka tashado waay. Ninka lagu tashanayna nin kale maa, waa ina Ibraahim Cabaas. Si fiican ha loo fiirsado. Taa sheeke ma aha. Waxaan u malaya gogasheedana annaga Shantaris aan dhigayna, maxaa yeele annaga ay curadkii Samawadal annaga waaya, soo maaha? Curadkii Ibraahim soo annaga ma ahayn? Gogasheeda taa annagaa dhigaynaa. Ugaaskaas sakami doonaa. Waxaan rabaa hooshaas ayda in gaar ahaan iyo fikir qaase lagu lahado. Aniga waxaan la shaqeeyey laba madax oo aad u wanaagsan. Wuxuu ahay Duqa Xaaji, waxaan malaya 20 sana baan la shaqeynaya. Ninkan Axmed Ibraahim Cabaasna waxaan malaya waxaan la shaqeeyey 10 sana. Shantan sana weli hadda aan kula jirno dowladda aad baan ula shaqeynay. Qof Samawadaloo cadaalad ku gaari karo Bishaar Ibraahim Cabaas ma jirto. Taa been yaan isku sheegin. Weliba qoysaska yar oo laga tira badan yaho, qoysaska yar sida annaga oo kale Shantariska markuu ku jira madaxnimada waa la ogyahay inta chief aan hadda haysanno Bishaare sababtiisaan ku helnay. Dadka kale waxay dhahnaa markii la sheego reer Maxamed iyo Ashaantaris iyo ruuxaas maxaa lagala tashan bay dhahaan. Waan ognahay soo maha, howlahaas way jiraan. Marka waxaan rabnaa taa ayada waan ka dhabaynaynaa insha Allah, aad baan oga dhabaynaynaa, xoog badana waan gelinaa. Reer alla reerkii ka hor imaadana waxba ha mashquulna, annaga box baan nala dhahaa, gadaal dambaan ka shaqeynaa, waayaraha annaga nii kala furaynaa.
Speaker Cabbaas, karibu sana. Dadkan la hadal, wuxuu sheeg u sheeg, waa lagu soo dhoweeye. Nimankii odayaashii Gaaris ka imaadeen sidii Ugaas Balaakiyo oo kale, labada nafaas adi si intaa hadlin insha Allah, labada ruux iska hormar, nafaaska adaa iskale. Karibu sana.
Asalaamu calaykum. Oo caleemasaarkii Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdi, inta ka soo qayb gashay, mahad weyn baan nii celinaynaa. Mahaddana waxaan igu celinayaa kama speaker ee Gaarisa County, kama oday Abukar Aadane, waadna sharafteen, waadna qiimayseen, waa mahadsantiin aad iyo aad. Mahadda koowaad waxaan rabaa inaan u celiyo ugaaska qaaska ah ee beesha reer Maxamed. Ugaas, waad mahadsan tahay. Gaarisaa shalay joogtay, halkaasa ka soo tagtay, waa ku mahadsan tahay ugaas. Allah hor kaa dhiga. Baasha duqasaa baasha u saartay iyo waxaad sheegtay iyo waxaad dhaqrisay wixii waaba la yar kasiraaba, Ilaahay baa noo kaa keenay adiga. Marka ugaas, waxaadaan kuu sheegi karno annaka ka sayna male, adaa odaya, wax walba waa naga taqaanaa. Reerka ugaasnimaa lagu wareejiye, wax kula haastano male. Adi un meel ka bixi bacdi. Haddii in dhahdo Tanarifa nugu daadi, haddii rabto in aado Hulluqo, haddii rabto Boodaa aadno, hawsha adaa gacan lagaa geliya. Marka intaa wax yar aan sheegin, nin waxaa jira asagana ugaas ah, ugaaska Kuumada way. Ninkan waa ugaas Daarood, wuuna la joogaa, soo ma fahmin? Nin uu matalaya male, waa Ogaadeen xaggu ka jir, Kuumada way ninkan, ugaas Kuumada, soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Martida sharafta leh, wasiirada, MCA-yada, salaadiinta, odayaasha, ugaasyada, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee juhdiga badan gelisay xafladdan quruxda badan ee beesha Abukar Aadan ee ku dooranayso ugaaskeeda oo ka kala timid. Waxaa weeye martidaa sharafta leh iyo Samawadal. Qodobna waxaa weeye ugaaska Maxamed. Markaan rabo inaan qodobka koowaad hormariyo martida sharafta leh, Samawadalow, Abukar Aadan hal furow yeeshe.
Meelo badan ha naga soo gelina. Ninka Abokor Aadan rabo, Ugaas Maxamed buu u imaanay. Marka ilmaadeerayaalow, beesha way ballaaranta, meel walbay degan tahay. Asagaa farac u kala yeelan doonaa oo nin walba dhihi doonaa meesha iiga soo tobay, hadday Nairobi noqon laheyd, Mombasa hadday noqon laheyd, hadday Gaaris noqon laheyd, taana asaa u taallaa. Markaa beesha halkaa iskugu timaaday Samo Wadal, markaad Abokor danihiisa rabtaan, Ugaas Maxamed ka soo dhaca. Ugaasku waan dambaysiinaya. Abokor Aadan baan rabaa inaan wax dhaho. Abokor Aadanow, laga bilaabo taariikhdan maanta, waxaan u malay taarikh 30 weeye, bisha labaad soo maaha, bisha koowaad, Abokor wuxuu yeeshay ugaas buu yeeshay. Wixii horaan nin walba dhul intuu iska tibaaxo carre Ilaahay ku tumanayo way soo afjarantay. Ugaaskeenna waxaan rabnaa inaan ka dambayno, asagaas ayaan annaga waxaa weeye ayidsannahay. Ugaaska beesha Kablalax waa joogaa, ee howlaha guud buu qabanayaa markaa, laakiin ugaaska beesha Abokor Aadan waay ninkan, waa qaas, ninkaa ha laga dambeeyo. Ugaaskana waxaan leeyahay, Aab Maxamedow, cadaalad waxaa weeye caddaaladaa ku anfacaysaa. Sayduna Cumar binu Khidaab cadaaladdiisi waa inaad wax kaga da'ataa. Abokor Aadan waxaad ku wadi kartaa ama Samawadal kuma wadi kartaa ama Ogaadeen, waxaa weeye waa cadaalad. Adigana waxaan kuu dardaarmi cadaaladda inaad ku dhimato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ugaas Cabdiraxmaan Khaliif, curadkii weeye asaga. Hadda wixii ka dambeeyo barnaamijka doodandina. Ugaas, waa asanta Ugaas, thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Gabdhaha sharafta leh ee maantoo dhan qoraxda taagan, culimowdiinka, aqoon-yahanada, isimada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ruux walba oo meeshan jooga darajada uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Salaanta islaamkaanan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshan waxaan iskugu nimid dhaqan buu ahaa. Waxaan dooranaynay oon dhisaynay ugaaskii beesha Abokor Aadan. Waana meel haddii laiskugu imaado waa laga faa'iidaysani. Reerkuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqi sida qiimaha badan ee quruxda badan ee asluubaysan ee hataa roogga fiiri meeshan madaxweynaad mooda inuu soo degayo. Wax dheeri aad la timaadeen, wax dheeri aanan Ilaah idinka baryo. Intaa kadib ugaaska waan u ducayn. Ilaahay hawshan uu u dhiibay ee ummaddu u garatay ee ehelkiisa u soo garteen Allaha ku guuleey, Allaha u fudaydi. Inta aan anugu ka mid ahay ee Abokor Aadan ugu hooseeyaan ee Samawadal iyo Ogaadeen iyo Tolmugyo kulligoodlana ninkaa ha lala shaqeeyo, beeshoodii baa inoo keentay. Intaa ma isku ogna? Intaa kadib, sidaad wada og tihiin, xilligii siyaasaddii baa dhow. Nimankaa MCA-yada khayr Allaha siiyee uurka annagay ka hadleen, annaga uurka annaga yay ka hadleen. Waxaan u sheegnay iyo meelaan isku aragnayna ma garanayn. Weliba nimankii aan Ogaadeen iskugu imaanayn, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aamiin iyo ugaaskii beesha Cawlyahan asal u ahaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga miya waxaad noo tilmaanteen eed noo keenteen waa wiilkaannagii oon awal hore doorannay, in yarna naga yar sibqaday. Afka iyo gamcaha iyo lugahaba waan ku qaadannay, waan qaadannay. Insha Allah waxaan sugaynaa in bilaa kubiinga lagaa dhigo. Ugaaskii waan qaadannay sooma? Inaan la shaqayno waan oggolaannay sooma? Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan soo dhoweyn ugaaska Maxamed Samawadal. Si fiican oo diiranaan ku jirtana iila soo dhoweeye oo sacab ku soo dhoweeye. Ugaas, soo dhowow, Ugaas Maxamed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha isugu imaadeen beesha Ogaadeen, si qaase iyo si guud, dhammaantiin waa idin salaamaya mar kale. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaa saddex qodob inaan ka hadlo, laakiin dhowr qof ay la soo istaagtay markiiba ay leedahay soo gaabi. Marka saddexdaas qodob waxaan samayni insha Allah, waan soo gaabini, in yaraana ka hadli. Waxaana noogu dambayn doonaa ugaaskeenna maanta xalfaddiisaan u taagannahay insha Allah. Midda koowaad, hal qodob waxaan leeyahay Ogaadeen. Ogaadeenka maanta meesha iskugu imaade waxaan leeyahay oonu sheegayaa, inta badan halkan aad joogtaan waa Samawadal bucdiisa, Samawadal xuduntiisaad joogtaan, ku soo dhowaada. Waxaa kaloon idin sheegi, Samawadal waa laba qoos, Samawadal waa laba qoos, Ibraahim iyo Maxamed Samawadal. Ibraahim waa afarta ilmo Ibraahim iyo adeerkood. Adeerka kee ma garanaysaan? Adeerkii waa Maxamed Samawadal. Intaa ogaaday inaan leeyahay, haddaad ogeyn iyo haddaad ogtihiin, insha Allah waa ininkaan idinla jeclayste. Midda labaadna Samawadal aan leeyahay, halna ugaaska maanta aan u taagannahay meeshan aan leeyahay Samawadal. Nin kasta oo halkan imaaday waxaan u imaanay dhaqan, ninkii hadal ka sibqaday ha cafiyo walaalkiisa, ilaan carabka waa iska margi, waxyaalo badan uu ku talagelin ama aad ku talagelin aad dhici kartaa inuu macnaha adi qoonsato, asagana u arkaayo wanaag. Marka halkan aan ka tagno annakoo iscafinay. Yaa diyaar u ah inuu gacanta taago oo iscafino ku digeen? Yaa isma cafinay? Insha Allah Samawadal waxaan leeyahay, waxaan fila annaka waxaan ka soo qayb qaadannay meeshan gumaysigii ilaa hadda saacaddan xornimadii, waxaana taagannahay hal kursiye. Dardaarankaas waxaa iska leh siyaasiyiinta madaxda noo imaatay insha Allah. Ininkaana madaxii Samawadal meeshaad ku jeeseen la aadaya. Qodobkaas waxaan kaga gudbi insha Allah in la dadaalo dhammaan madaxda halkan timaade oo Samawadal. Waxaan intaas kaga gudbi dhammaan dardaaranka guud. Insha Allah Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaana kale oon rabaa inaan soo dhoweeyo Ugaas Maxamed Cabdi Samed, inaan ku soo dhoweeyo gacmo furan, inaan ku soo dhoweeyo gacmo furan. Ku soo dhowow tolkaada hortiisa. Maanta ma aha adi maantii khudbada bixinaysay, aadna u ogooda ugaaska maanta ummadduu salaami, laba kelmood oo yar oo gaabanu ku hadli, ummaddiisuu salaami. Salaan kadibna asaa noo soo gunaanadi, asaa noo soo gunaanadi oon insha Allah annakana ugu ducaynaynaa xilkaas inuu Ilaahay ka dhigo xilkii uu ceeb la'aan ku moode aan ugu ducaynaynaa insha Allah. Dhammaan annakoo ka soo qayb galne wakhtiga kululaa u soo horne, insha Allah annakana dhammaan Ilaahay naga siiyo ajir iyo xasanaad.
Ani hadal badan igama baxay.
Naam.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiray kablow tuulo joogo madaxweyne u shabbaha.
Si fiican qabso.
Ani maanta sidaad aragtiinba madaxweynahan shabbihay. Waxaana ii yeeshay beesha Abokor Aadan. Waxaan u malaynaa Samawadol, Samawadol aan u ahay ugaas, waxaan Ogaadeenaan u ahay, Absamaan u ahay, Soomaali Ilaahay oo dhan baan u ahay ani ugaas. Marka beeriya anaga xalfadda ugu dambeeyey sagaalkii ugaasood oo Samawadol la soo baxay, anaa sagaal ku ahay, sideeddii anaa sagaal ku eh, sideeddii iyad aheed xalfadaa mar hore loo sameeyey way bogeen. Ninka ugu dambeeyey waa ani. Waxaan ugu dambeeyey waxaa lii yidhi bedkaa iska joog, bedkaa iska joogaa lii yidhi. Waxay tiri Soomaalida il waxay hayso ilaalo ka dhan. Marka Soomaali waxay tidhi il waxay hayso ilaalo ka dhan. Waxaad arkaysiin maanta wixii Ogaadeenoo inta imaade, wixii Samadoloo imaaday, inii xalfaddii halli lagu dhisi jiray, lagu suubin jiray hoolalkii inii liigu sameeyey bedkey.
Waxaa yeelay Abokor Aadan way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ii dheer Ogaadeena ka soo qaybgalay meeshan. Waxay Ogaadeenoo ka soo qaybgalay. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin dheer iyo nin dhowba waad mahadsan tihiin. Ogaadeen waad mahadsanta. Haddii xalfadaydi anoo Ugaas Maxamede Masalaani joogo aad ka soo qayb gasheen, waa idinku mahadiye, waa idinku mahadiye. Waxaan Ilaahay oga rijaynaa Samawado inuu Ilaahay kor ka dhigo, Abokor Aadan inuu Ilaahay kor ka dhigo, Ilaahay inuu Abokor Aadan kor ka dhigo, Samado inuu Ilaahay kor ka dhigo, Ogaadeen inuu Ilaahay kor ka dhigo, Masalaani Ilaahay kor noogu qaado, magaalada Ilaahay inuu barakeeyo. Barood waa isxamanayne. Samadood waxaa la yidhi waxaa naga maqan oo nagala yar maroorsaday gemberaha naga maqan. Gemberahaas xaqaanag inuu Ilaahay noo soo rido, xaqaanag inuu Ilaahay noo soo rido. Maxaase yeelay annaga ijaara xaq badanaan ku leenahay, waad og tihiin. Weligaan meelna uma dhaafin. Berigii tawrada dhalatay oo la kala fiigay meeshaan degnaan degana, meesha ugaaskayn lagu dilaan degana, meelna umaanan kicin. Dadka ammaanka ugu dadaal badan Soomaali aan nahay oo maanta koobka ku qaadan lahaa. Marka inuu Ilaahay xaqaanaga na siiyo Ilaahayaan u baryayna. Intaasaan oga bixi hadalkaygii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Twende.